Anoo jaarsaabaa isla qajila. Waxaan idhaahaa, war beeshan Garxajis ma maantunba Isaaq noqotay mise horeba waay? Anigoo Cabdiraxmaana, anigoon Garxajis ahayn, anigoon qabiil ahayn, anigoon qolo ahayn iyaan rabaa cod. Dee taasaan doonayna. Ise odaygan ku garab ordayeela haddaan beesha Garxajisnahay, dee anu waxaan qabaa uun inuu wuxuu sii xumaynayo ummadda kalena uqdad gelinaya. Waxaan leenahay, adoo xusbiya oo wadaniya, dee waxa weeye aan ku taageerne, dee nabadgelyo keen, reerkan ku daba boodayaan halkaas iska dhig. Caaya ina jirday annagoo waa nin Araba, annagoo derisa oo dhagaxle ay degan yihiin Arabku, iyuu lahaa Oromaa u codaysa Kulmiye. Intaan kaga badhnima intaasay. Markuu odaygii aaqilkii iyo beesha ree hebel haddaan beesha Garxajisnay laabta garaacayo, dee ka yari maxaad malay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeer, soo dhowaada. Waxaa ila jooga guddoomiyaha dhallinyarada beesha Jaarse ayaa ila jooga. Waxa uuna ii sheegay inuu baaq nabadood u duri doono walaalaheena galay buurta Gacan Libaaxee la sheegayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogto, hadday xukuumad tahay iyo hadday asxaab tahayba. Waxaan leeyahay, anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada beesha Jaarso, dadka ku dhex dhashay Somaliland na ah 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtayna nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaalnimada beelweynta iyo ummadda Soomaalida oo dhanba ay ku nooshahay. Waa magaalo cid walba iyo qaran cid walba soo hirinaysa nabadgelyadiisa. Waxaan leeyahay dadkaa dhallinyaradaa baxday iyo dadkaa maanta abaabulka wada, hadday yar iyo weyn yihiin iyo hadday xusbi yihiinba, waa nabadgelyada waa wax wanaagsan. Waa waxaa maanta ubadkeenni iyo dadkeenni jaamacadaha iyo horumarkaan ku tiigsanno. Durmaadiyadda Maraykanka Somaliland ka dhacda Maraykanka kama dhacdo, reer Yurub kama dhacdo. Madaxweynuhuna waxa weeyaan xilkiisii dee kuwii horeba 7 sannadood bay hayeen, kana intii unbuu hayn. Dee haddii berri tole cod ninkii cod ku imaanayana cod maana, waxaan jecel lahay hadduu Cabdiraxmaan Ciro tahay iyo hadday Faysal tahay iyo hadday ururada kale tahayba in qofku cod uu ku yimaado. Waxaanse leeyahay oon u digaya oon leeyahay oon aad ugu boorinayaa dadka abtiyaaladay. Aniga reer Sheekh Saaqo nin Jaarsaa baan ahay, reer Sheekh Saaqo dhan waa abtiyaaladay, Sacad Musaay dhalay dhammaan. Waxaan leeyahay ummaddaa reer Sheekh Isxaaq, war cadow badan baad leedihiin, cadowgiina ka ilaaliya oo nabadgelyadaa Ilaahay idi siiye ku mahadnaqa oo qarannimadaa haysta oo nin walba markaagaad kursiga imanaysa kursigaaga hayso. Anigoo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Jaarso, kuna dhex dhashay Somaliland, abtina aad u tihiin, waxaan idin leeyahay abtiyaala duminina qarankiinaasi. Waxa weeye nabadgelyadiina haysta oo waxa weeyaan Ilaahay ku xamdiya. Taasaan baaq baasaan u diraya.
Gobolkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Hargeysa, xaafadda Boqol Jire. Haa.
Waayahay, goorma adiga lagu doortay xilkan aad sheegtay?
Waxaa lay doortay, anu waxaan ahay nin Jaarsaa ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana beesha degmada Tuli Guuleed. Anigii aabbahay ba halkaan ku dhalan, Sacad Musaanan dhalay. Haa, aabbahayna Gabiley ku dhashay, aniguna Boqol Jiraan ku dhashay. Hay, marka dhallinyarada Jaarso waxaanu ahay guddoomiye, waxaanu ahay oday jufo hoose marka laga sii tago, qaadhaanka ururiya, loo xidho qofku qabsado, qofka waxbiiya loo qabsado, ay maxkamad iyo saldhig iyo sharciba og yihiin. Waxaanan leeyahay qaranka Somaliland waa qaran iska daa annaga ee ummadda reer Somaliland, iska daa qaranka Dir iyo Daarood, gaal iyo muslimka cadi u dhex maraya 12-ka habeennimo. Ma haystaan jaararkeennu, xataa Etoobiyadaasi ma haysato nabadgelyadaasi ay Somaliland haysato. Soomaaliya kaba daran, oo adigaa arkaya oo harka cad baa la isdilaya, aan aabban laysku yeelayn. Waxa weeyaan qarankaasi nabadgelyaan haysanaa, dawlad baan haysanaa, calan baan leenahay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay oo qof kastoo islaama qancinaya. Marka waxa weeyaan calankeenna iyo nabadgelyada Ilaahayna siiyey in lagu xamdiyo oo habeenkii laabtan la garaacayo, haddaan beesha Garxajisna, haddaan beesha ree hebelna, haddaan beesha ree maxaynahay, layska daayo. Oo waxa weeye madaxweynahaasi cod buu ku yimid, kuwii horena cod bay ku yimaadeen, ka kalena kii Alla u qoray cod buu ku iman. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, war cod baad berri ku imane, haddii Alla ku gaadhsiiy inaad gaadhiba mooyaane, adduunyada si yar baa loo socdaay. Qarankaa waxa weeyaan nabadgelyo kaga teg, wanaagna kaga teg. Hataa haddaad weydo wanaag ku dhex joog, haddaad heshana wanaag dee kabo cid walba ku codayn. Xusbigaagaasna waxa weeye xusbigii qarankan u noqday hagardaamada yuuna noqoninoo xusbigii barwaaqada iyo horumarkii aad sheegaysay Kulmiye inaad ku dhaamayso dadka u keen.
Waayahay, dhalinyaro baa gashay maalmihii ugu dambeysay buurta Gacan Libaax.
Sidii la sheegay, wararka ay sheegayeen, dhalinyartaasi ma kula tahay dhalinyaro ay sameeyeen xisbiga Waddani uu sameeyey, mise waa dhalinyaro iskood isku adigu isku sameeyey baad?
Waxaa la yidhi geela duqiisu durduriso, aarankiisu maxaad malay? Markuu odaygii aaqilkii iyo beesha ree hebel haddaan beesha Garxajisnay laabta garaacayo, dee ka yare maxaad malay? Yaa mar hadduu odaygii weynaalay habeen walba beesha rag waaweyn baa annaga tifiyada nooga soo muuqda oo annagana dhali kara, annagaa yaaban. War beeshan Garxajis anoo jaarsaabaa isla qajila, waxaan idhahaa war beeshan Garxajis ma maantunba Isaaq noqotay mise horeba waay? Maalintuu Muuse qabsadanba Isaaqani soo. War anu beel ballaadhan oo cidhif Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba degan weeyaan. Qarankanna halgan xorayn iyo hadday tahayba naf iyo maal u soo horto, waxaa loo soo dhimanaya naf iyo maal loo soo horayey qarankan inuu faraha cagaa isku taago. Ilaahay idiga aqbal, cagihii buu isku taagay, nabadgelyuu idi siiyey, barwaaquu idi siiyey. Maanta miyi iyo magaalaba haddaad daaq lama mari karayo. Kii miyiga joogay iyo kii magaalada joogay cawskii baa intaa leeg. Nimcadaa Ilaahay baa keenay, nabadgelyadana Ilaahay baa keenay. Dee taa haddaan lagu xamdiyin, dee beesha bal haba loo dhiibo beesha Garxajis maxus bay soo saari kartaa? Madaxweyne cod ma soo saari kartaa haddii loo dhiibo? Waxaa qofku markaad cod doonaysana waxaan odhan lahaa walaalayaal, ilma adeerayaal, maxaa maanta waxa weeyaan cod baan idinka rabaa. Reer walba go'a martida dee waxa weeyaan martida Nebi Maxamed alayhi salatu salaam waxaa la sheegay inuu martida soo duwi jiray. Marti markaad cod doonaysana marti baa tahay. Reer walba oo Somaliland dir iyo daaroodba qaranka Somaliland wuxuu ka yahay madax. Madaxdaasi waxaa lagaaga baahanya dir iyo daaroodba, waxaa lagaaga baahanya reer Somaliland cidhif ilaa cidhif inaad waxa weeyaan gogol u dhigato oo tiraa maanta codkaan rabaa, anigoo Cabdiraxmaana, anigoon Garxajis ahayn, anigoon qabiil ahayn, anigoon qolo ahayn iyaan rabaa cod. Dee taasaan doonayna. Ise odaygan ku garab ordaya haddaan beesha Garxajisnahay, dee anu waxaan qabaa uun inuu wuxuu sii xumaynayo ummadda kalena uqdad gelinayo.
Waxaad leedahay macnaha Cabdiraxmaan wuxuu qabiilnimo ku dhaqmaya.
Dee xusbigii baaba qabiilka ku dhaqmaya. Kamaan diidin odaygu inuu xusbigu yidhaah an dadkaasi ima hadlayaan. Anigu ka Boorama ku nool iyo ka Laasacaanood ku nool iyo ka Saylac ku nool cod baan ka rabaa, mana ihi madaxweyne qarankaa ummadda wax la qaybsanayo. Haddii Ilaahay siiyo diyaar waan hay. Beeshaale anugu Garxajis baan nahayna shaqo kuma lihi.
Waayahay, waxaad tidhi Waayahay, waxaad afka ku
Inuu yidhaah baan doonayn. Oo saasaan ugu codaynin, annagaa xataa u codaynin. Dhalinyarada kumaan kumjaarsaa codeeya, ajaanimo codeeya, dadka yidhi waa been. Waan codaynaa ilaa sanduuqii madoobaa ee khayriyadan kaga riday, kacadii ka madow la doonaya ciyaal bana.
Berigii hore yaad ugu ridi mooba cereed ugu ridi mise?
May, Kulmiyaan ugu riday. Haa, ciddaan taageerana Muuse ma taageerin ee raggii dee la socday iyaan taageeray, sida ninkii muxuu ahaa Maxamed Maxamuud Xaashi oo kale, Cabdicasiis Samaal oo kale, raggii dee waxa weeyaan balaaqada lahaa ee dadka sida quruxda badan wax ugu sheegay iyaan la socday. Habeen keliya ma arag xusbiga Waddani nin keliya si qurux badan u sheegay, nin keliya ma arag. Haye, nin ummadda caaya ina jirday, annagoo waa nin Araba, annagoo derisa oo dhagaxle ay degan yihiin Arabku, iyuu lahaa Oromaa u codaysa Kulmiye. Intaan kaga badhnima intaas ahayd. Dhallinyaradayda in yar baa u codaysa Barkhad. Waxaan ugu oo aflagaadadu af xuni baa layidhi, conla waxba kama taro, nabadna wuu fogeeya. Marka waxaanu doonaynaa xusbiga dhalinyar badan baa ku jirta, dhalinyartaa badan inay reernimada ka baxaan oo dadka aflagaadada ka baxaanoo xusbigaad caayis iyo qofkaad isjiidanaysaan halkiisa ise ummadda kale ee kula degan ee qaranka la nool. Dee Oromo waa 70 kaa milyan. Hargeysay ku nooshay, Xamar bay ku nooshay, Jabuuti ku nooshay, deris oo dhan bay ku nooshay. Waxaa degada Berbere kala soo dega waa Oromo. Ganacsatada Somaliland waxay wax u geeyaan waa Oromo iyo Etoobiya. Qaranka Etoobiya waxaa gacanta ku haysta waa Oromo. Dee waxa weeyaan qofku aflagaadadu waxba dadka ma tarto. Waxaan leenahay adoo xusbiya oo wadaniya, dee waxa weeye aan ku taageerne, dee nabadgelyo keen, reerkan ku daba boodayaan halkaas iska dhig.
Waayahay, waxaad afka ku dhufatay Garxajis keligoo ma soo, Garxajis miyuu soo saari karaa?
Ma soo saari karo.
Way sabab?
Muuse ayaa soo saaray, mahabar walbaa soo saartay, cidhif ilaa cidhif baa looga codeeyey. Haye, daqiiqadihii ugu dambeysay xusbiga Kulmiye, saddexdii habeenee ugu dambeeyey iyo boqolaal wadanii ka yimaadeen oy galeen Kulmiye u codeeyeen halkaa iyo Balligubadle. Marka waxa weeyaan qarankani wuxuu u baahan yahay walaalahayow see wax u dhisnaa, wax nala toosiya, wax nala qabta. Miyiga marka aqalada taariikhda saan ku soo gaadhnay, marka aqalka la dhisayo reerka daraaraa la odhan jiro, waa la iskugu iman jiro, aqalkii baa la dhisi jiray labadaryaalaha. Haddaan reerkaasi inan iyo oday iyo cidhibka la wada qaban, dee waxbaa dhimaya. Marka xus madaxweyne markaa tahayna qaranka hogaaminaysana, Cid kasta oo ajaaniba oo dalkan ku nool oo deriskaaga ah, ajaanib nina deriskiisana 5 kilomitir Wajaale xaafadda keliya ku xigtaannahay ee Isaaq iyo Samaroon soo raacda deegaanka iyaga ah. Halka la dhex maraya waa deegaankaygii, ka qaadka laga keenaya waa deegaankaygii, ka khudaarta laga keenaya waa deegaankaygii. Marka war dad derisaa noo walaalaaye, jaarnimadu waxay ku wanaagsan tahay dawladdu inaad jaarkeeda ilaaliso iyo shacabku. Marka anna waxaan leenahay xusbiga Waddani iyo xusbiyada kale iyo ururada kaleba waa noo mid, inkastoon jeclaan lahaynba saddexdan inay dhacaan qaranka Somaliland oo saddexduba iska tegaan oo saddex niyad samay soo baxaan, sidaa ninka Hilaac oo kale iyo qaranka wax laga siiyo, Cabdilaahi Darawal iyo Gaboose iyo ragga waaya aragkii soo baxaan.
Waay, ugu dambayn maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ugu dambayn, abtiyaaladay, dee waxa weeye yaan laydin odhanin, waxa weeye qarankaas gacantiinu ku dumay. Waxgarad, salaadiin, ganacsato, waayeel, in badanoo qaranka jecel way jirtaa, naf iyo maalba soo hortay. Saad u jeclaydaan qaranka u jeclaadoo wixii qabiilkaa iyo garxajiskaa keenaya iyo habeen walba laabgaraaca naga daayaan leh. Ninkaa ina Jaambiirna habar wadaag baa noolabadeeda hooyo waa ilmaadeer oo ina Jaamac Ciisaa dhashay, anigana ina Cumar Aadan bay dhashay. Waxaan leeyahay ina.